Laga sheekaynaya, dhegeyso, waa kale. Waxaa la leeyahay naagta haddaad si fiican kaamay tagteen, qofka laga sheekaynaysa oo adiga soo maa ninka ismeed qabin, maxaad markaa la gubanaysaa?
Haye walaal, ma gubanayo.
Waxaa runta ku sheega doonaysaa hana.
Waan kaaga jawaab walaal, waxaan waa runtaa, waa listen, okay, aan hadle.
Waxa runtaa diidan tahay, waxa runtaa diidan tahay gabadha Xubbi Qaali aad ku hadlayso.
Shiino Coley, haye aan hadlaynaadeen. Shiino Coley codka laga hayo oo laga duubo ayuu ka xun yahay. Cod baa laga hayaa dheer, hadalkana taasaa keentay, ma fahanta?
Okay, waa yahay. Hadalkaaga markaa maxaa kusoo dhex daray? Ilaa annaku Shiinaan ka hadlayne. Ilaa Shiina wuxuu yidhi gabadhii hore haddaad qaraaci kari weyday, aniga maxaad ii haysataa? Adigu kugu soo dhex daray. Gabadha Xubbi Qaali ee ka sheekaynayso waa adiga. Uu leeyahay markaan sariirta tago waan fikiraa. Marka haddaad ka gubataa, raalli ahow, laakiin adigii baa iska xanaaqaya. Qofka biniaadanka waa laga sheekaynaya, maaha meesha hadda timaado laga hadlaya.
Maya walaal, maan walaal walaal maan xanaaqin, laakiin hadalka sidaad u geysay, sidaad u waday baan ka xumaaday.
Busy ahaa.
Ma ogi, kaamaan xanaaqin suldaanow. Naagtaasna ninka waa shukaansanayey, ayaduuna ballansanayey, waa nin iyo naag ayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Murtimaal.
Naagta iminka ay markay ka sheekaynaysa leedahay waa iminka wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, waa kane, sariirta markaan tago waan fikiray, dhegeyso, waa tan.
Baa rabaa naagta uu leeyahay. Biisi baa rabaa naagta uu
Bisiga uu sheegayo, markuu qofku sariirta tago, nin iyo naagtu markay sariirta tagaan, maxay u tagaan sariirta? Sawir isagu wuxuu ku leeyahay sariirta markaan tago biisi baan ahaa.
Wax kaloo ka sheekeynaya dee kama hadlin, de kama hadlin Hani Shire, ayadoo wax kale oga sheekeynaya.
Markaasi kale maaha.
Naagtan buu la sheekaysanaya, mogi aniga igamu hadlin Murtimaal. Naagtani asagaa sheekaysanayay. Waxaa soo haray Shiino Coley. Shiino Coley cod dheer baa laga hayaa. Waxba derbiyada madaxa isku garaacin. Waxa laga hayo oo laga keena ilaa nin naagtii ugama sheekeyn kara nine. Dee warkii laga keena meelaha iska saara, ilaa asagaa warka laga keeno, codkiisina waa la keenee, ma fahantay? Tan kalena dee ninku dee ninku ma sida dee ninku suldaanow dee ninku sida
Dee ma maysaan hal midaan weydiinaya, hal midaan weydiinaya. Shiinay haysatay, laakiin ilaa xalay sheekadaada wareegaysa, sheekadaada maxaa lagu soo dhex daray marka? Taa iga jawaab.
De wax kaluu haya male. De wixii baa lagu cadeeyey Shiina luga baasto, warkii baa lagu cadeeyey. De meeluu ka baxsaduu la'yahay, nafti baa haysaa odayga weyn.
Okay, walaashay, waad mahadsan tahay waaye.
Waa ku salaamayaa inaadeer ani laakiin afaarahay ka bax.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. War Ilaahay amar badana. War Soomaali Maxamed inaa lil Shiine Culey. Hal mid baan ii sheegaya isuga. War Soomaalidu dhib badana. Eeg, waa kane, eeg.
Naag buu guursaday, bil bay kaga caradhay, halkaasaa la ogaa.
Waka
Isagaa afkiisa ka qiranaya gabadhii inuu garaaci waayey oo busy uu ku ahaa TikTok live.
Bal Shiina suu hadlaye, ma anaa qaldan mise Shiina mise gabadhaasaa qaldan? Shiina wuxuu ku leeyahay gabadhiibuu waayey oo uu iska xajin kari waayey. Markaa Shiine sheekadiisa waxa uu ku qaldayaa, wuxuu isleeyahay triig baa kugu soo jeeda, triig. Waa runtii ninkan Furtamaa la yidhaahdo waa nin sino badan weeye, laakiin dadku isku wada mid maaha. Shiina hadalka uu ku hadlayo wax ila dhegeyso.
Isagaa afkiisa ku qiranaya oo uu garaaci waayey. Adeer, haddaa busy tahay oo daalan tahay, maxaa guur iyo hawshaa ku geliyey? Maxaa waxaa ku geliyey? Marka ninkii odayga ahaa aan ka sheekeynayay isagu ahaa sheekada markii codadka laga duubay oo maaragtay dada isqabsadeen oo uu rag ka shakiyey oo uu yiri gurigayga maaragtay waa loo soo daatay. Anigu xal baan ku jiray. Xalkii anoo ku jira codadkii buu duubtay. Kabacdi waa ogtihiin codadka haddii la kala jarjaro oo hal kelma laga reebo micno kale yeelataa. Wixii aan ka sheekeynayay oo uu duubtay wax isaga ku dhacay bay ahayd, codadaan soo dhegaystay bay ahayd, niman howlaha ka hadlayay ahayd, wixiibu aniga igu soo rogay. Laakiin nin waxaa lagu rogi karo mihi. Murtimaal Futamaan halka hal kelmaan ka oranaya. Kelmadaan ka hadlaya waxa weeye: ina adeerow, iiga fuq lugta saddexaad, iiga fuq.
Mid baan haddaba inii sheegayaa. Dadka waan soo qabanayaa, waxay niiga dhiman 10 daqiiqa ay dhiman, 10 daqiiqa ay dhiman. Waxaan sii deynayaa cod kale ayaan sii deynayaa isigoo walaalayaal.
War maxaad adigas ma imanaysaa? Martimaadkii walaashay ay soo wacaysee.
Ya.
Walaashay ay soo, wallaahi wallaahi lacadiim, si Ilaahay diinta muslimka iga saaro. Wallaahi murtimaalo waa
Ana waxaan kuu ballan qaadaya haddaan sidaan sida aad adiga rabto, waxaan kaa ballan qaadaya inaadan dib dambe salaamu calaykum soo oran.
Haddaba Futamaal codka waxaa ka duubaya Futamaal, gabadha Xubi baa ka duubaysa codka. Futamaal inuu ay dhalaya waxaad ku ogaanaysaa ninka Shiine Culey horta isaga dhibaato weyn ayaa haysata.
Laakiin Ilaahay unbaa cafin kara, inakuma cafin karno. Laakiin walaalkeen Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub xaaskiisa waa miskiin oo xanuunsanaya. Kabtan Ayuub, walaalayaal, Shiina hadduu ka faa'iidaystay waa gungun dhashay wey. Hadduu xaaska u qaraacay, midna waan inahayaa. Futamaal hadduu soo bandhigo codka, waad garanaysin. Futamaal haddii uu Manaal ahaan lahaa, siikee codka uu ka hayo isla mar horuu soo bandhigi lahaa, sababtoo ninkan cadhada uu hayo Shiine Culey waxa uu ka bixi waayey. Mar kasta wuxuu soo bandhigaa Maama Fihima, Maama Fihima oo qaawan ayuu ku haystaa YouTube-kiisa, lacag fiicanna uu ka sameeyey. Marka isagana ninkan jaaniska uu ka hayo keliya waxa uu doonayaa inuu isaguna kaga faa'iidaysto Shiine Culey waxyaabaha uu ku wado. Waxay noqonaysaa, walaalayaal, in Shiine Culey, Kabtan Ayuub waxa ku dhacay, waxaan leeyahay waxa kugu dhacay wax xun baa kugu dhacay, ka raalli aho walaal. Waa wax xun, walaalayaal. Siikee wixii la lahaana been bay ahayd, walaalayaal. Kabtan Ayuub xaaskiisa ayuu u weydaartay, isla meelna way wada joogaan, isla gurina way isku jaarna wey, waxay isku jiraan 1 mitir ayay isku jiraan. Marka dadka waxyaabaha kale, ninka laleeyahay baashi kabta, ninka kale isaguna ka soo jeeda Duduble, miskiinkaana maaha. Marka runta laga hadlayo, ninkaasi Biljam ayuu degan yahay. Marka runta iyo xaqiiqada Soomaaliya haddaad doonaysin wey. Laakiin Shiine Culey maanta, walaalayaal, Daaroodka mid baa nii sheegaya, Shiine Culey maanta game ayaa u dhegsan, caawa u ciyaarayo. Ar walaalayaal, u ciyaara, buuq baa ku furan, lacagtaa ha isku qaboojiyo, u ciyaara. Caawa Banaadir ka badiya, isagu Maakhir buu wataa, Maakhir State. Caawa ka badiya Banaadir, isagana waxaa laga yaabaa inuu waxyaabaha noocaasa uu ku qaboobo ayaa laga yaabaa ama uu isdejiyo. Marka runta inii sheego, waxaan doonayaa cod kale inaan sii daayo.
Waxaa jirta hadda ninkii Shiino Coley cod laga wadwado meelaha oo aan arkay. Arrinku ka hadlayna, qofku ka hadlaya dabcan wuxuu lahaa Jarmal buu joogaa, something like that. Anigu Jarmal ma degani, midda koowaad. Ta labaadna, aniga markii aan gabadhaa wada joognay, wax la yiraahdo game TikTok maba jirinba, wax la yiraahdo live game ee TikTok maba jirinba gebi ahaan. Gaalka xitaa sooma samayn arrinkaana. Wuxuu aniga shaqo igu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Balse waxaanu aragnaa in still dad ka mid ah dadka beesha sharafta leh ay arrinkan dhanka u rogayaan, because they love so much in ay aniga iyo arrinkaa sanad iyo bar ka hor ahaa ay ka hadlaan. Waa sababta hadda aan u leeyahay, war arrinkan miyuusan dhammaad lahayn? Why aad obsess igu tihiin? Why? Why? Waxaan dareemay inay aad u jecel yihiin ka hadlista arrinkan ah gabadhaa hooyadeed ay ahayd beesha sharafta leh ee Daarood eenu sida sharafta leh ku kala tagnay. Why still ay uga hadlayaan arrinkaa, ay aniga u doonayaan inay igu ijaafeeyaan? Why? Caayda lagu sheegayana caan baa u ah. Haddaan liicaayin boring baaba dareemaaba, waayo anigu waxaan ahay nin caan ah, waan ku tashtaa in liicaayo, in li amaano. So guys, sidaa darteed intaa ayaan kusoo koobi doonaa oo waxaan leeyahay ka hadlista arrinkan aan dhammaadka lahayn ee musalsalka ah, haddii aad sii wadaan xitaa aniga wax dhibaato ah ay igu hayn doonto haba yaraatee ma jiro musalsalkan.
Midaan haddaba inii sheegaya dhammaanka Shiine Culey ee beryahan laisla dhex marayo ama uu soo sii daaya ninka la ydhaha Futamaal. Shiine Culey horta sinadan uu ku dhacay Ilaahay unbaa ka cafin doona, cid kale oo ka cafin kartaa ma jirto. Laba, walaalkeen Kabtan Ayuub waxyaabaha ku dhacay waxaan leeyahay nabur gardarra ah Allaha kaaga dhigo. Saddex, ninka la yidhaahdo Siike iyo gabadhii uu Manaal qabaye, waxaan leeyahay anigoo madaxweynaha dira, maalintii dhoweyd hadal aanan hubsan ayaan ku cararnay oo isla markiiba waxyaaba waxa la yidhi hubsiimo hal ayaa la siistaa. Waxyaaba aanan hubsan ayaan ku cararnay. Anigoo ah madaxweynaha Dir, waxaan ka codsanayaa Manaal iyo Siike inay caafiyaan. Waan ku degdegay hadalka. Gabadha Manaalna Siike looma qaraacin, laakiin waxaa dhacay isdhaaf ayaa dhacay. Weriyaal baana walaalayaal, waan qaldami karnaa. Afar, ninka Futamaal la yidhaahdo, haddaad wax dambe soo inaanad wax dambe hayn ayaan ogahay.
Haddaad soo daysidna, magicii Ilaahay ayaan ku dhaartay, wax dambe haddaad soo daysid, hadduu noqon waayo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub in xaaskiisa loo weydaartay, hadalka aan inii sheegayo weligay ha iga rumaysanina. Lambar 5, dadkana daawada ama dhegaystayaasha, qabiil kasta iskugu jiraan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer Weyne, Digil iyo Midhifle, dhammaan Soomaalise u dhan, dadka Soomaaliga ku hadlaya saxda iyo dadka ku hadlaya isagoo jajaban iyo dadka ku hadlaya isagoo nuuc kale ah, dhammaantiin waxaana sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waxyaabaha xaqiiqada haddeete waan dabageli doonaa, waana ka fikiri doonaa. Marka dhammaan marka laysku soo xoobiyo, waxaan leeyahay xaaladani maanta haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Ninkii maxaan ku gameka TikTok live ku jiray oo aan markii ka hadlayay Futamaal buu ahaa.
Waleeg. Dhegeyso, waa
Futamaal buu ahaa, caddaynteediina waa tan, halkaa laga dhegeysto.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hana laga dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.